Arrintii wiilkii AJ ahaa ee beryahan aynu ka hadlaynay, runtii meel serious ah oo waxba aan laga qaban karin ayay xaaladiisu maraysaa. Xuseen Jaamac baa arrintii kusoo biiray, cadeymo runtii nagu filanna oo unoo soo bandhigay. Waxaan rabaa inaad waxay la daawataan muuqaalka Xuseen Jaamac iyo qaabka islamarkaana uga hadlay ninka la yidhaahda AJ. Intaan muuqaalka idiin fasaxin, waxaa idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Bal waa kanay muuqaalka Xuseen Jaamac iyo cadiimada uu keenay iyo qaabka uga hadlay, ila daawada.
Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran, ma walaalkiiba, min adeerkiiba, ma qaraabadiisa, ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof oo walaalo ah? Si aynu bal arrintan u fahanno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dad wada dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaasu. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asaguu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa u saaray. Labadan marka muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhegaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asagu ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talow asaguna ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taagana waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sano hadda ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan ee warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu sameynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaana rabaa muuqaalkan inaan kugu xaqiijiyo qof walaalkiya ma jiro, qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay, TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo muuqaalkii asagu uu soo geliyey. Marka uu is leeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa bannaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono.
Aad iyo aad Xuseen Jaamac oo aad aa umahadsan tahay. Xuseen Jaamac waa wiil saxafi Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha investigationka ah ee dadka caanka ah, kuwa xadgudbayaasha diinta ku sameeyaan, kuwa dhaqan ku xadgudbaan, kuwa caasi waalidiinka, intaasu micnaha baaritaan ku sameeya. Aad uu wiilkan u mahadsan yahay. Waxaa jirta marka, saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo micnaha AI-daas twinkaas lagu hagaajiyey. Saa waxaa aragteen Xasan Sheekh oo ordayo, abkaasa lagu hagaajiyey. Waxaa aragteen Siciidani oo micnaha iska sheekeynayo, waxaasa lagu hagaajiyey. Marka xitaa siyaasiyiintana stripkan way asiibtay oo markaa fiiriso muuqaaladaas, markaana siyaasiyiintana qaar kamid laga sameeyey waa dareemi karnaa. Marka adduunka horumar u gaaray, dadkii xitaa Soomaaliyeed editray noqdeen, horumar fara badan ay sameeyeen. AJ marka sababaha micnaha uu isagu micnaha sawirka u hagaajiyey, waxaan meesha hadda ka muuqda waa sawir, muuqaal mahan. AI-da waxaa weeyaan sawir buu muuqaal caadi ka dhigayaa. Marka sawirkiisii ayaa micnaha midna hore soo mari, midna gaal soo mari, editor lagu hagaajiyey, kadib micnaha laga dhigay muuqaal caadi laga dhigay, because dad aan hadlaynin hees iska kor saaray, farti waad arkayseen, waxaas dhan micnaha faallo un baahno. Already Xuseen ayaa ka hadlay. Waxaan marka waxa weeyaan wiilka la yidhahda AJ intaas dhan muxuu sameynayaa? Sababta intaas dhan uu sameynaya maxay tahay? Sababta micnaha uu double edit maanta qof editor aad waxaa laga inuu caddaan raadsado, distance inuu in lacag loo qataa laga yaabaa. Muxuu u sameynaya sida ayada? Wuxuu u sameynayaa hooyadiisu ka cararaya. Adduun waxaan joognaa hooyada laga cararayo. Hooyo somay ahayn jannada adduunka? Ma hooyaa laga carari karaa? Hooyo soo tanna soo korisa maaha, dhashay maaha, na soo barbaraysa maaha, waxna soo barta maaha. Maanta quruxdaasuu leeyahy, maanta quruxdaasuu Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala ka sokow oo qalqan keeno adduunkiisa aad markii laga soo tago, qofka labaad ee micnaha dee mudan in runtii la adeeco waa waalidka, si gaara hooyada. Waalidka labadaba adeec, laakiin haddana hooyadu way kasii runtii markii aabba la fiiriyo dhankiisa, runtii Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay markasta hooyadaa fiiri. Nabi Maxamed markiisa muxuu dhahay? Hooyo, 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 saddex mar markuu dhahay kadib uu aabba dhahay. Nabi Maxamed sababaha nagula soo dejiye waxa weeyaan inaan ku dayno oo runtii waxyaalahaas uu samayn jiray inaan sameyno. Marka AJ halkee baa u socotaa? Dadka Soomaaliyeed maanta jaahiliina maaha. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad aqoon-yahano ah, wax barteen, adduunka la jaan qaadeen. AI haddaa kusoo hagaajisid, wax lagu soo hagaajisid, wax kasta micnaha annagu waan banaanka keenina. Anigu muuqaalka maalinta koowaad aan arkay sawirkan dad wareejinaan ba arkay, meesha gacantaas waan arkay. Programkan AI twinka waan la socday oo xitaa anigu waxaan ka ahay dadka runtii muuqaalada ku dhiidgaystaan ka mid ah. Waxaa dhacda marka Xuseen haatan arrintuu noo keenayo, anigu nafteeda tuun tira badan baa igu jiray oo muuqaalka isaga uu soo geliyey wuxuu saaray micnaha wiilka uu ila dhashay isaga le waay, wiilka uu ila dhashay ma isku egnaa iyo gacanta ka go-an. Marka adduunka horumar buu walaal gaaray, hadda lisma qaldi karo, shacabkaasoo lama qaldi karo. Ee waxaan ku ago muuqaalkaada micnaha mar kasta muuqaal baan kaa sameynaa, mar kasta warbixin baan kaa sameynaa, cid kastoo adiga ka hadashan baan soo qaadanaynaa ilaa hooyada oo laabanayso. Caais waalidiin waan ku wacinaa. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtood ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.